Laakiin aan waxaa aaminsanahay dadkaasi waa dad Sweden ku dhashay, waraaqa aqoonsiga leh, in dalka laga saari karaba ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay in dalkan iyo dadkan iyo dadkani Sweden ciddaa leeyahay tahay qofkii ku dhashay muwaadinka iyo kii marka hore aqoonsiga loo siiyey oo wadaniyadda loo siiyey. Waxaan leeyahay dowladda Sweden, boqortooyada, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo booliska iyo dhammaan immigrationiskaba, war arrintaa xalkeeda dib ha loogu noqdo.
Arrintaas aadaan uga soo horjeedaa. Dadkaasna inay dhaqaalahooda ay jartaan aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay waxaa imaanayo inuu isku tashi yimaado, dadku ay beerahooda fashaan, baddoodu ay ka kalluumaystaan, ay maaragtay ayaga muruqooda ay ku tashtaan meeshii ay ku tashan lahaayeen ceyr yaroo laga soo qaaday kiniisadaha gaalada.
Haddee markaan xaqiiqda ka wada hadalno, annaga Soomaali ahaan iskula hadalno, waddan aan waddankaada ahayn dareen ku joog waa, waddan aan waddankaada ahayn waa dareen ku joog. Annaga Soomaali ahaan hadda inta ku nool oo maaragtay qaarna ku shahiideen, dalkooda ku dhinteen, qaarna nool yihiin, waxay u taagan yihiin inay maaragtay iska xoreeyaan, ay nabad ku soo dabaalaan, ay nabad maaragtay dalka ay ku hoggaamiyaan. Marka waxaan leenahay dowladda Sweden xilligeeda ma ahan hadda, xilligeeda ma ahan. Waxaan baaq ugu diraynaa, aan risaalo u diraynaa dowladda Sweden: maanta ma ahan kelmaddaas kaa soo yeertay. Hadda walow aniga afkooda aan aqoonin, afkoodan kula hadli lahaa.
Hadal dhowaan ka soo yeeray dowladda Sweden oo ahayd in dowladda Soomaaliya ay kala baxdo ama ay ka dib ugu celiso dadka Soomaaliyeed dalkoodii ayaa si aan wax uga ogaano waxaan bulshada Soomaaliyeed uu Ogaal TV la dhex qaaday mikrofoonka.
Magacaygu waa Nabadoon Cabdirashiid Diiriye Ciyow. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa warbaahinta Ogaal oo maaragtay aruurisa ra'yiga dadweynaha, taasoo maaragtay semberi ku dhex jirta bulshada. Horta taas marka hore waxaan ugaga mahad celinayaa TV-ga Ogaal. Tan kale, haddii aan barnaamijka gudaha usii galo, waxaan leeyahay dowladda Sweden inay tidhaahdo ajaaniibta, khaasatan dadka Soomaaliyeed, ha iga baxaan, waa ay ku saxan tahay, waana maaragtay fikir aad iyo aad u fiican. Maxaa yeelay dal aadan adiga lahayn in lagu yidhaahdo 24 saacaad maalgelisid, aad isku daydid inaad iskaga noolaatid, waxaa ka fiican in maaragtay ay soo baxaan oo ay dalkooda imaadaan oo ay ubadkooda dalkooda keenaan oo ay dhaqanka Islaamka iyo diinta Islaamka ku abaabiyaan dhammaantoodna. Maaragtay aniga waxaan maaragtay aad iyo aad u bogaadinaa dhammaan dadka Sweden jooga inay dalkooda yimaadaan. Dalkooda u baahan, dalkooda horumar u baahan, dalkooda dhismo iyo maaragtay maalgelin u baahan, dalkooda dib u dhis ku jira. Marka waxaan leeyahay dalkiina kusoo dhawaada, ciiddiina wax idiin dhaama male.
Sidoo kale dowladda Sweden waxay sheegtay in ay ka jaranayso gargaarka bini'aadamnimo ee sii jirtay dadka Soomaalida ah. Arrintaas sidee baa u aragtaa, nabadoon?
Horta waxaan aad iyo aad uga xumahay dadka Soomaaliyeed inay 24 saac ay ku tashtaan kaalimo bini'aadam, annagoo haysano dhulkii adduunka ugu qaalisanaa, ugu hoodansanaa. Baddii baan haysanaa, beerihii baan haysanaa, webigii baan haysanaa, haddana waxaan jecelnahay inaan dhowrtaysano sidii dad saxaro ku nool oo kale. Arrintaas aadaan uga soo horjeedaa. Dadkaasna inay dhaqaalahooda ay jartaan aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay waxaa imaanayo inuu isku tashi yimaado, dadku ay beerahooda fashaan, baddoodu ay ka kalluumaystaan, ay maaragtay ayaga muruqooda ay ku tashtaan meeshii ay ku tashan lahaayeen ceyr yaroo laga soo qaaday kiniisadaha gaalada.
Ugu horeyn walaal waa ku salaamay, magacaaga saddexan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaan salaanta kaga qaaday. Runtii magacayga Cali Jaamac Duudi waa.
Cali Jaamaco, waxaad kusoo dhawaataa Ogaal TV.
Aad iyo aadaan ugu dhowahay Ogaal TV. Waa xogta keliya waxaa og waa Ogaal TV. Aadaan ugu mahad celinayna Ogaal TV. Wax badanay qabatay, arrimaha bulshaday qabatay, arrimaha xasaasigaana mar walbaba ay diiradda saartaa inay shacabka la wadaagto. Ogaal TV waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay Ogaal TV.
Okay, waa mahadsan tahay Caliow. Waxaa jirto hadal dhowaan ka soo yeeray dowladda Sweden oo ahaa in dowladda Soomaaliya ay dib u wadato amba dib u kaxaysato amba dib waddanka uga ceshato dadka Soomaalida ku nool waddanka Sweden. Sidee adiga u aragtaa ka Cali ahaan arrintaasi?
Aadaan uga xumahay. Horta dalkeena Soomaaliyeed dal burbur soo maray waaye, dal maaragtay aad sabool u ah waaye. Runtii dowladda Sweden waa ka xunnahay kelmadaha ka soo yeeray.
Dowladaha kale oo qawidda lehayna maaragtay ay teersa ka tahay, haddayna sugunta ka ahayn teersay ka tahay. Marka waa dowlad loo xeshay, magangelyo loo galay, dadka oo bini aadanka ahna ee maaragtay jeclaadeen inay muwaadan Sweden noqdaan. Hadday dowladaha kale kama duwano Sweden ayada, laakiin dowlad ahaan xore u tahay, go'aankeedana ayada xor u ah. Balse waxaan leenahay maanta ma ahan dalka dadka jooga aad carab dhufatay ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool Sweden. Waxaa jira qarniyo badan dad ku noolahay oo maaragtay Sweden ah oo sharciga Sweden haysto. Marka aadaan uga xunnahay taas inay ka soo yeerto. Wixii markaas cusub oo dalka soo galay oo faro laga haayo waa suurtagal, laakiin muwaadan Sweden ah oo cod leh oo maaragtay ganacsado ah oo culamudiin leh oo dad Soomaaliyeed ah maanta meel ay ku soo noqdaan dalkooda ma af yaqaaniin. Dadka Sweden ku dhashay maanta joogo Sweden, dalka Soomaaliya loo soo celin hadday yidhahaan ma af yaqaaniin. Marka waalidiintii geysane waxaan leenahay muwaadin Soomaaliya tihiin. Haddee markaan xaqiiqda ka wada hadalno, annaga Soomaali ahaan iskula hadalno, waddan aan waddankaada ahayn dareen ku joog waa, waddan aan waddankaada ahayn waa dareen ku joog. Annaga Soomaali ahaan hadda inta ku nool oo maaragtay qaarna ku shahiideen dalkooda ku dhinteen, qaarna nool yihiin, waxay u taagan yihiin inay maaragtay iska xoreeyaan, ay nabad ku soo dabaalaan, ay nabad maaragtay dalka ay ku hoggaamiyaan. Marka waxaan leenahay dowladda Sweden xilligeeda ma ahan hadda, xilligeeda ma ahan. Waxaan baaq ugu diraynaa, aan risaalo u diraynaa dowladda Sweden, maanta ma ahan kelmaddaas kaa soo yeertay. Hadda walow aniga afkooda aan aqoonin, afkoodan kula hadli lahaa, laakiin waxaan leenahay maanta ma ahan. Dadka Soomaaliyeed aragtiyo badan kala duwanay leeyihiin. Mabda diimeedaa soo galay, waxaa soo galay arrimo siyaasadeed, waxaa la soo maray arrin qabiilaa la soo maray oo la isku dhameeyey. Marka waxaan leenahay dowladda Sweden ha ka waantowdo, dibna ha u noqdo, warqadaasna dib ha u celiso.
Okay, sidoo kale waxay sheegtay dowladda Sweden in ay ku jaranayso gargaarkii ay sii jirtay dadka Soomaalida ah. Sidee adiga kugu muuqataa arrintaas?
Haddee waxba ma haayo, waxaan haayo ma leh. Inay adduunka la kaashato waa suurtagal oo laakiin ka dowlad ahaan wax uma awoodo inay tiraahdo waa suurtagal, balse ayadoo wixii dalka magangelye ay soo gelisay. Haddee muwaadinka la sheegaa mataqaanaa waa nin markuu qofku meesha ku dhashay oo xaquuqu ku leeyahay. Sweden hadda ma ahan xilli ay Soomaaliya ay gashay, waa qarniyadii waddankeena dalkeena Talyaanigii dadaa gale, xitaa waagii Talyaaniga dalkaan ay xukumay ama Ingiriiska u xukumay, dadaa Sweden ahaan Soomaalina ahaa jinsiyadooda, laakiin Sweden sharci Sweden haystay. Marka ma ahan maanta, ma ahan aan leenahay dadka dad Soomaali waaye, muwaadin Soomaali waaye. Dowladda haddana waxay ay ku gudi jirtaa in ay sharci ay u goyso, ay dhikaan u goyso muwaadinka Soomaaliya. Marka qodobadaasna waa maamulku waa falanqaynayaan si nin Sweden degan oo sharcigii u haysto oo muwaadin Soomaaliya inuu yahay. Marka waxaan leenahay Swedeney dowladaha kale oo qaniga ah ayaa teersa ka tahay sidaan isleeyahay. Maanta ma ahan dadkeena Soomaaliyeed meeshaas ku nool, dad Soomaaliya joogay u gargaaraan, dad Soomaaliya joogo ay u gargaaraan, qaraabadooda xiriiriyaan. Marka maanta ma ahanan leenahay Sweden, dowladda Sweden waa ka codsanaynaa mar koowaad, mar labaad, codka ku hadashay xor bay u tahay, laakiin wakhtigeeda looma joogo.
Wallahi aad iyo aad baan walaal uga xumahay arrintaasi. Waa arrin shacbiga Soomaaliyeed iyo qolqoljoog iyo aad iyo aad uga xun yihiin. Waa dhaawac dhaqaalihii Soomaaliyeed kusoo kasbanaya. Dad badan oo Yurubta la qabsaday baa dalka dib ugu soo noqonaya. Runtii waa dhaawac ummadda Soomaaliyeed soo gaadhaysa. Shaqa la'aan baahsan baa dhici doonta, dadka oon isfahmi waayayaa dhici doonta. Waxaan ka xumahay in dowladda Sweden, waxaan furayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradaba inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay hawshaa uga howlgalaan, isla markaana waxa weeyaan ay dowladda Sweden wadahadal la furto. Haddii wadahadal lala furana, wuxuu yidhaa xaajoodun baa ka soo baxaya in shacbigu sii joogo, in dhaqaalahan laga goosan, in caydha aan lacagta caydha aan laga goosan, waxyaabahaasoo dhan baa imaanaya. Marka waxaa aaminsanahay dalkan iyo dadkan iyo dadkanba waxaa u danaa Madaxweyne arrimaha ka howlgali kara iyo ra-iisul wasaare arrimaha ka howlgali kara in la keeno, haddii ayna ka howlgeli karin in la bedelo aaminsana. Waa mahadsanti.
Horaa waxaa loo dhacay dad aadan lahayn waa dareenka joog. Marka Injineer Dayibo Rajibo, soo lama oran karo in Soomaaliya haddii dadkaas ay kusoo noqdeen uu waddankooda uu yahay, isla markaasna wax badan ay qabsan karaan?
Walaalo, waa runtaa, laakiin aan waxaa aaminsanay dadkaasi waa dad Sweden ku dhashay, waraaqa aqoonsiga leh. In dalka laga saari karaba ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay in dalkan iyo dadkan iyo dadkan Sweden ciddaa leeyahay tahay qofkii ku dhashay muwaadinka iyo kii marka hore aqoonsiga loo siiyey oo wadaniyadda loo siiyey. Waxaan leeyahay madaxweyne dowladda Sweden, boqortooyada, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo booliska iyo dhammaan immigrationskaba, war arrintaa xalkeeda dib ha loogu noqdo. Xukuumaddan federaalkuna arrintaa wada hadal iyo wadaxaajood ha ka gasho, waa haddii ay shacbiga u shaqayso, waa haddii ay arrimaha bulshada ka shaqayso. Haddii kalena dowladdaas hadday samayso, Ingiriiska ku xiga, Finland baa ku xigta, Norway baa ku xigta, Australia ku xigta, dowladahaasoo dhan baa dadka inagu soo celin kara. Marka waxaan leeyahay iminka laga taxadiro, iminka baaq ha laga diro, iminka ha laga xumaado, iminka dowladda ha ka hadasho. Alle waana mahadsanti.
Sidoo kale Sweden waxay sheegtay in gargaarkii bini'aadanimo ee ka jaranayso ee siin jirta Soomaaliya. Dowladda cusub ee Sweden ayaa arrintaas sheegtay. Sidee kuula eg tahay ama kuula muuqataa in gargaarka laga jarto dadka Soomaaliyeed?
Walaal, arrintaas waa arrin dhaawac weyn ku ah ummadda Soomaaliyeed. Dhaqaale xumi baa soo waajahaysa, waxaa soo waajahaya wax kala iibsigii inuu yaraado, dadkii waa ceeboobayaan. Markaan waxaan leeyahay dowladda Sweden arrintaa ay ku kacdo waa arrin aad iyo aad u xun. Shacbiga Soomaaliyeedna waa ka tacsiyadaynayaa, laakiin ciddii u jawaabi lahayd dowladda Sweden ee arrintaa ka howlgeli lahayd hala diyaariya baa leena. Mahadsanti.
Barnaamijka waxaa halkaan idinkaga soo jeedinayay anigoo ah Hibo Maxamed Maxamuud, Hibe Kuwiin. Dhanka kaamiradana waxaa iga gacansiinayay Xasan Yare. Inta aan wareysi caynkan oo kale aan ku kulmi doonana waxaa.